Iyadoo guud ahaanba soo gabagabo tartankii orodka ee 10-ka kilomitir ee magaalada Hargeysa, kaasoo laga soo roorayo buurta kala jeexan ilaa iyo garoonka weyn ee magaalada Hargeysa ee Hargeysa Stadium, ayaan maanta magaalada Hargeysa waxaan kula kulanay qaar ka mida guuleystayaashii tartankaasi oo kala galay kaalmaha koobaad, labaad, saddexaad, afraad ilaa lixaad, iyo sidoo kale kooxdii ay kasoo jeedeen macalinkii tababaraha uu ahaa. Waxaanu waraysi aan la yeelanay kooxdaasi u dhacay sida tan. Xaggan waxaa ila taagan hadda tababaraha kooxda Goodir oo ah kooxdii kaalmaha ugu horreysay ka gashay orodkii 10 kilomitir ee dhowaan qabsoomay. Bal horta waxaan weydiin doonaa tababaraha dareenkiisa iyo marxaladihii ay soo maray intaynay ku guuleysan tartankani.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa halkan hambalyo gaara waxaan uga dirayaa dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kooxda Goodir. Waxaa kalena hambalyo gaara u dirayaa lixdiinan ee hambalyo gaara uga diraya ee kaalimaha hore ku guuleystay, lixdii kaalmood oo inamada ciidanka booliiska ka tirsan. Waxaa dareenkayga aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Markii hore dee nin foolanayuun baan ahaa, laakiin foosha waxaa iga soo baxda markii dambe inamadu ay guuleysteen. Qof kastoo macalina ama meel garoona ku jira ama kubad ha ciyaara ama wax doona ha ciyaare, macalinku wuu ka xeelad badan yahay markay ciyaartu jirto, waayo wuxuu ku dambayn doono iyo wuxuu ku horreyn doono aanu kala garanayn ilaa ay dhammaato ciyaartu.
Macalin Cali Baaba, tartankan waxaa ka qayb gelaya orodyahano aada u fara badan. Intaan tartankan bilaabmin, dareenkaagu siduu?
Wallaahi tartankayga dambe waxbaan malaynaya inaan qadaynba maalinta, maan qadaynba, waayo waxaan qadayn waaye waxaan isiri dee bitalo maxay ku dambayn doontaa.
Ciyaaryahanadaad soo tababartay waxaa la tartamaya ciyaaryahano aada u fara badan. Maxaad oran kartaa waa xirfad gooni oo ay kaga badiyeen ciyaaryahanadaas?
Wallaahi dee waxa weeye niyow, nina waa nin maalinta laba dacsa soo qaadanaya, nina waa nin lagu tabcay oo meel dee madaxa loo geliyey oo dee maxaan ku dhahay dee meel ku tirsan, nina waa nin meel ku tirsaneen oo ogeysiis ku dhegeysta gebigiisuba.
Daawad, inanku waxaa barbarkayga taagan inankii ku guuleystay kaalinta koowaad orodkii dhowaan ka dhacay caasimadda Hargeysa ee 10 kilomitir. Bal waxaan weydiin doonaa ugu horreyn dareenkiisa iyo siduu u guuleystay, marxaladuu soo maray. Ugu horreyn bal waxaa ka waranta dareenkaaga maanta, maadaama biladii guuleysigana qaadatay.
Wallaahi horta marka hore Ilaahay baa mahadle, nabad qaban iskugu kaa keenay, nabad qabna noogu dhameeyey. Marka labaad, wallaahi orodku 10 kilomitir buu ahaa. Orodka xanuunkiisana ninka orda uunbaa garanaya wuxuu yahay, ninka unbaa fahansan ka kale, laakiin wuxuu ka odhanayaa inta u dambaysan kordhi, waana aqoon la'aanta ka haysa weeyaan. Dareenkayguna aad iyo aad buu wanaagsan yahay, aad baan u faraxsanahay, waayo waxa keliyaan ku faraxsanahay waxa igala qiimo badan saacadda aan ku orday ayaa wax walba iga qiimo badan.
Okay, Cabdiyo, tartankan ma kii ugu horeeyaad ka qayb gashaa mise waa kii imsaad?
May, wallaahi waa 10-ka kilomitir horta Hargeysa waxaan ka qayb galay saddex tobnaad baan ka qayb galay. Kii hore waan dhaawacnay, 4 bilood anoo fadhiya ayaan ka qayb galay, waxaa soo galay kaalinta shanaad. Kii ku xigay waan ka qayb galay haddana anoo tababarkiisa ustii wado bil waxa u dhexey meelaha 20 cisho, kaalinta saddexaad baan soo galay. Maantana waa Ilaahay mahadiyo, kii saddexaadna wanka aan ku guulaysto, saacad wanaagsan soo dhigay, aadna baan u faraxsanay.
Kan inkay garab taagan waa inankii kaalinta labaad galay orodkii 10 kilomitir ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Bal Cabdinaasir waxaan weydiin doonaa ugu horeyn dareenkiisa iyo bal marxaladii uu soo maray tartankan inta uu socday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale nagu guuleeyey koobkan aan cararaynay, waana ku faraxsanay dareenkayga aad iyo aad. Mana aha dee markii koowaadeen orod kaalinta labaad soo galo, orodo horena waan ku guulaystay, insha Allah waana ku faraxsanahay orodku. Laakiin dee hortay ninkii carara unbaa garanaya wixii orodku. Orodku niyo xanuun badan uu nagu hayay, laakiin dee Ilaahay baa naga soo furtay, waananu ku guulaysanay.
Tartankani aad kaalinta labaad maanta gasho waa tartankii misaada ka qayb gasho ee oroda?
Waa tartankaygii shanaad baan u malaynaya, kaygii shanaad.
Tartankan waxaad ka gashay kaalinta labaad, tartamadii hore kaalmeheed ka kala gashay?
Hortay tartankii degmooyinka kaalinta koowaad baan soo galay oo 5-ta kilomitir ahaa. Orodkii maaradoonka 10-kii kilomitir kaalinta afraad baan soo galay. Orodkana maanta waan iyan kaalinta labaad soo galay. Kaygii ugu horreeyana waxaan galay 15aad, oo intaaba dee dadaal badan baa noo soo dhexeeyey, waayo farqi weyn baa dee u dhexeeyey intii aan ordada soo geliyey, dee maalinba waxbaa ku kordhayay dee.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaar, muqbaahiyaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.